Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya soo dhowaada. Maanta war baan iina hayaa, war baan iina hayaa ilmo Soomaaliyeed oo la xaday oo Xamar lagu hayo, oo meeshii cunugaa laga qaaday oo qofka loogu dhiibay Dhoobley bay ahayd, waxaana la geeyey Muqdisho. Dadkii loo dhiibay baa yacni shakiyeen oo cilmihii hayaan, waana cunug yaroo wiil ah. Marka siday tahana anaa horta ina faahfaahini, kadibna qofkii oo hadlaya oo leef ka hadlaya ayaan yani taleefonka kalaan inaga tusi, qofkii ilmaha ahaa ayaan ina tusi. Bal afka anaa marka hore inagu hormarini, sidaan aniga wax u dhegayste ayaan inagu sheegayaa. Yacni waxaan rabaa marka hore mobilkan intaan ina daarin oo cunuga ruuxii hayaan ina tusin ayaan rabaa horta ani inaan afka inaga sheego, ilaa ani ruuxii imaag joogo moogta, ruuxii ani imaag fadhiyo, aniga social media aan ka arka arrintan maanta. Marka waxaan rabaa si aan ani inala wadaago marka hore, kadibna aan mobilka ina daaro oon ruuxii inala wadaago. Marka waxa weeyey gabar yaroo inan ah ayaa waxay ka baxdaa layidhi magaalada Xagardheer oo qaxootiga Kenya, ma garanaysa? Gabadha waxay u socotay magaalada Soomaaliya, Muqdisho, caasimaday u socotay. Waxayna diyaarad ka raacday magaalada Dhoobley ee xuduudka maxay ahayd Kenya iyo Soomaaliya yay macnaha diyaarad ka raacaysa gabadhaas. Gabadha reerkooday u socotay Muqdisho. Gabadhii markay diyaaradii Dhoobley ka raacayso, waxaa loo keenay cunug yaroo sanad iyo bar lagu xisaabay, sanadkiisa sanad iyo bar cunug jiro oonan hadlaynin baa layidhi. Cunuga ma hadlaayaa layidhi. Cunugii baa waxaa lagu yidhi cunugan qaad ee qofku u keenay inuu nin yaho inuu naag yaho anaa saa uma dhegaysan, laakiin inuu nin yahaa dhici karto. Cunugan qaad abay, Maxamar baa u socotaa abay, cunugan ii qaad, Muqdisho elaboorkeeda gee, telefoon lambarkan wac, ruuxa kaa qaban doono u dhib, cunugan ku wareejaa layidhi elaboorka markaa tagto. Gabadhina social media lamay soconin, waxay eedee way qaaday cunugii, waana mar hore waya markay cunuga qaadayso. Cunugu waxaa la yidhi markaa sanad iyo bar buu jire, haddana 2 sana kasoo wareegataa layidhi. Laakiin dadkii cunuga haaye hadday social media ku baraarugeen, reerkii cunuga haaye hadday social media arkeen, hadday soo fariisanay dhawar cunug Soomaaliyeed yaan haynaa. Hadda cunuga qariib waaba 3 sano iyo bar buuba jiraabaan umalay marka, laakiin cunuga cid Soomaaliyeed baa hayso. Meesha cunuga laga dhiibayo waa Dhoobley. Gabarta yaroo loo dhiibayo Xagardheer bay ka baxday, Dhoobley bay diyaarad ka raacaysay, Muqdishoay u socotay. Ruux baa cunuga u keenay, waxaa la yidhi lambarkan wac markaad Xamarka diyaaradda ka degto, ruuxa kaa qabtana cunugan ku wareejiyaa layidhi. Gabartii yarad markay ilaboorka Xamar ka degtay oy lambarkii wacdaba, lambarkii waa laga qaban waayey. Bakti nasiib adina waxay noqotay, yacni nasiib bay noqotay. Lambarkii markay ilaboorkii Xamar tagtay oo gabadhii lambarkii waa laga qaban waayey. Markii laga qaban waayey gabadhii, cunuga waa iska sii qaaday, gurigooda ay u socotay gees ilmihii yaraa. Cunuga hadda waxaa lagu leeyahay 2 sano ayuu gurigaa joogaa Xamar lagu hayo, xaafadda Xamar Kaxda meel la yidhaah, Kaxda, xaafadda Kaxda la yidhaah iyuu cunuga uu ku nool yahay la yidhi, waana wiil baa la yidhi. Ma garanaysa? Hadda waaba nin weyn oo albaabka furaayo orday, cidda wuuba waad adeegaa baa la yidhi. Ma garanaysaa? Ilaahay baa gacan muslin ah oo wanaagsan Ilaahay baa ku aadiyey. Haddase waxaan aragnay dhan social media in wax la baafinayo, ilmaha la qashaayo, kanay kuusay in la leeyahay ayay arkeen. Ma garanaysaa? Sidaasay idaacadda Durdur ayay ola macnaha ola soo wadaageen. Idaacadda Durdur la yidhaahdo miyaa la yidhi ay la soo wadaageen, oo odaygii gurigiisa cunuga joogay ee haayay nin Cabdishakuur la dhaho waaye oo musey Soomaaliyeed ah. Marka wuxuu yidhi cunuga anigaa haya, gacantaydu ku jiro. Gabar yaroo walaash cunug yaroo wuxuu yidhi gabarteena oo Xagar Dheer ka timid ayaa sidaa cunugta yareed loogu soo dhiiba. Deerihiiduna ruux yar bayeed, waxaan may fahansaneen. Cunugkiina wuxuu yidhi markii ay ilaboorkii laga qaban waayo teleefonka, cunugiisa usoo wada guriga inoo keentuu yidhi, waa iska haynaa udhe, dar Ilaahay baan u haynoon u korinaynaa, meel aan u dhiibno cunuga aan si aan yeelnana waan garan lahayn, laakiin ilmaha in la qalanayo haddaan ogaanuu dhahay. Marka hadda markaan social media aragnon ku baraarugnay, sidaasaan idaacadaha ula soo, wuxuu yidhi oola soo hadalnay. Qof kasta oo muslin ahna waxaa la rabaa cunugaa Soomaaliyeed dadkii dhalay, ama baadiyaha laga soo xado, ama Etoobiya laga soo xado, ama Kenya ha laga xado, ama Soomaaliya dhexdeed ha laga xado, cunugaa in la baafiyo la raba. 2 sano ayaa reer Soomaaliyeed oo Muqdisho ku sugan oo xaafadda Kaxda joogaan ayaa gacanta ku hayaan cunugaa. Hadda waa noo shidayaa ninkii odaygii Soomaaliyeed oo cunuga gacanta ku hayay ayaa noo shidayaa, waadna dhegaysanaysiin. Idaacad baa soo gelaysa odaygii warka. Marka waryaa dugsigiina aada, socda dugsigiina aada, maxaad dhegaysanaysa?
Idabdaradan bal eeg adi. Maxay dhegaysanaya ilmaha?
Nin baa gabadhii wiil yar maqalay Xalana waxaa lagu qashaa dadka lagu qashaa ayaan waxaan u aragnay cunuga in markii la garoonka airportka lagagala wareegayaa gabadha in cunuga in la qala la rabay, gabadhaasna saas loogu soo shirqoolay.
Bal ha la dhegaysto Soomaaliya, wakaa odayga cunuga haayo. Odayga Soomaaliyeed cunuga Xamar ku hayo wakaas. Cunugaa Dhoobley baa laga xaday.
Maxaad kala socotaa, maxaase ka og tahay hababka qarsoon kuwaas oo carruurta looga dhoofiyo garoomada?
Si fiican u dhegaysta.
Maxay tahay khatarta aadan ogeyn taasoo aad sabab ugu noqon karto in carruur Soomaaliyeed aad gacanta u gelido kuwa dhibaataynayo? Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa carruurta Soomaaliyeed iyo sida garoomada looga dhoofiyo, halka keliyahooda lagu iibiyo. Sidoo kale muuqaalkan inta uu socdo waxaan kusoo qaadan doonaa aabba Soomaaliyeed oo gacanta ku haya wiil jira 1 sano iyo bar, kaas uu ka qabtay garoonka Aadan Cadde International, iyada oo la doonaya in la geeyo xarun ku taalla magaalada Muqdisho si keliyihiisa loo iibsado. Haddaba warbixinadan iyo xogo kale oo sira ayaan idinla wadaagi doonaa. Hase yeeshee daawade, waxaan rajay doonaa ilaa iyo dhammaadka inaad nala gaari doonto si aad u hesho digniinahan muhiimka ah. Inta aanan u guda gelin, fadlan muuqaalka leegarey, sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adiga oo janaalkeena subscribe dhahanayo. Halkani waa Haldoor Media. Had iyo jeer waxaan u taagannahay soo gudbinta wax kasta oo dhib ku ah dadka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, maanta muuqaalkaan idiin hayno waa uu ka duwan yahay. Nin ayaa la qabtay carruur afduubanayay, hase yeeshee waa khatar kale taas oo bulshada Soomaaliyeed kusoo korortay. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa gabar Soomaaliyeed taas oo kasoo dhoofaysay magaalada Dhobley una soo socotay magaalada Muqdisho ayaa waxaa gacanta loo geliyey cunug, iyada oo loo sheegay in qof waalidkiisa ah oo ku sugan magaalada Muqdisho uu kala wareegi doono. Hase yeeshee markii ay Xamar timaaday ayay shaki badan ka qaaday arrintaas, iyadoona ugu dambeyn taleefankii loo soo tilmaamay laga qaban waayey, waxayna arrintaasi sababtay in siro iyo xogo macluumaad ah oo dheeraada la helo. Waa kan aabba Soomaaliyeed oo arrintaasi sharaxaya sidii ay wax u dhaceen, halka uu ku sugan yahay cunugii la rabay in keliyihiisa lagu iibiyo magaalada Muqdisho. Bal ila daawada muuqaalkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Sheekh Xuseen, ku magac dheer Suldaan Cabdishakuur Sheekh Xuseen Macalinkaas. Waxaan ahay nin Soomaali ah oo odayaasha ka mid ah Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan arrin soo gudbiyo, arrintaasoo ku saabsan cunug yar oo 2 sano aan hayno. Cunugaas waxaa keentay gabadh aan adeer u ahay oo jaamacad ka dhigan jirtay ishaag Muqdisho. Waxa weeyaan dadka qaxootiyada ee Xagar Dheer deganna ah. Way soo baxday, Xagar Dheer xaggeeday ka timid. Waxay timid meesha la yidhaahdo garoonka Dhobley. Diyaaraddii markay soo raacaysay, nin baa gabadhii wiil yar u dhiibay. Wuxuu yidhi garoonka waxaa lagugu imaanayaa, ii sheeg garoonka, ii sheeg Aadan Caddaa lagugu imaanayaa, markaad degto lambarkaas wac. Waxa weeyaan wiilkana cunugaana ku wareejiyo. Cunuguna markaa iyada 1 sano iyo badh, cunug hadlahayo un maaha, alaa xaasil hadal ma ku hadli karo. Hooyo iyo aaboy midna ma dhihi karo. Cunugana waxaan u malaynay inuu dadkan sujuud Soomaali sujuuda yahay, oo waxa weeyaan ii sheeg cunugu markii afkiya lagula hadla saasuu kuu fiirinayaa, laakiin cunug wax hadal yaqaana ma aha. Waxa weeye cunugaas waxa weeyaan hadda wuu joogaa, gacantaan ku haynaa, waxaan degannahay Kaxda. Waxaan rabnay ina arrintaa iyadaa dadka Facebookyada aan la wadaagno. Maalin xalan mar hore Facebook aan dhignay. Hadda markii aan aragnay ilmaha la gataa la yidhi oo Facebookyada aan fiirinay dadkoo aad uga hadlahayo oon maqalay Xalana waxaa lagu qashaa dadkaa lagu qashaa, ayaan waxaan u aragnay cunuga in markii la garoonka airportka lagaagala wareegahayaa gabadha in cunuga in la qala la rabay, oo waxa weeyaan ii sheeg Xalana la geysto. Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Haddaba muuqaalkan uu sii socda ayuu aabbahan Soomaaliyeed waxa uu faahfaahin ka bixinayaa halka uu ka soo jeedo wiilkan yar, isagoo markaasi ku qiimeynaya halka uu ka soo baxay iyo habdhaqanka uu kala kulmay wiilkan Soomaaliyeed. Sidoo kale aabbahan Soomaaliyeed ayaa tilmaamaya halista aan la ogeyn oo dadka Soomaaliyeed soo wajahday iyo dhibaatada mugga leh kuwaas oo ay dadka Soomaaliyeed ku hayaan, iyo suuqan cusub ee keliyaha iyo habka uu shaqeeyo iyo xarunta Xalane gudaheeda waxa ka socdo oo aadnan wax badan ka ogeyn.
Wallaahi waa yaab.
Cunugaasaan haynaa, Kaxdaan ku haynaa, 2 sana haynaa. Hadda gabar walaashay ahaa waxa weeyaan anigu waan iska xanuunsanay, isbitaal baan galay, aan u dhiibay oo haysa. Aniguna waa isla deganaa, isku meel baan degannahay, gabadha iyadaa gacanta nagu haysa. Waxa weeye cunugaasaan haynaa. Dhoobley baana diyaaradda markii horeta lagaga gabadha lagaga soo daray.
In qaxootiyada laga soo xaday, in Etoobiya laga soo xaday, meel laga soo xaday ma garanayno. Inay dadkii Ilaahay lahaa u bixiyaan rabnaa. Xubno bini aadama laga ganacsada, gaalnimo iyo ehlunaarnima ku jirta. Waxaan doonaynaa marka adduunyada dadka Soomaaliyeed ee ilmahooda weysan in loo sheego cunugaa inaan Kaxda ku hayno. Cunugaas Dhoobley laga soo, waxa weeye, laga soo saaray, ii sheeg, diyaarad laga soo saaray. Gabadhaasna saas loogu soo shirqoolay. Markii dambe Xalana in lagula wareega la rabayna, taleefonkii wuu iska dhacahayaa. Gabadhii taleefonkii wax ka qabtay weyday. Aduu Ilaahay baa waxa weeye, Ilaahay wuxuu badbaadinaya waa badbaadaa. Haddase markaan aragnay sida looga hadlahayo ilmaha la xadahayo oo la yidhi Xalana dadka meesha ugu weyna dadka lagu qasho weeye la yidhi, wixii baan waxa weeye baraarug baana galay.
Sidoo kale muuqaalkan oo sii socda ayuu aabbahan Soomaaliyeed waxa uu ku bixinayaa nambaradiisa iyo halka lagala soo xiriirin karo, isagoo markaasi faahfaahino dheeraad ah sii raacinayo arrintan. Haddaba waxyaabo badan oo cajiiba ayuu afkiisa ka dhawaajinayaa oo runtii dadka muuqaalkiisa dhegaysanaya ay la yaabeen. Bal daawadayaal, ila sii daawada muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Cunugaasaan haynaa, niman yahow Soomaaliya. Waxaa la rabaa cunugaas isaga ka xasheeqaal meel ay leeyihiin baan degan oo lagu hayaa. Aniga Cabdishakuur baa la yidhaahdaa. Lambarkaygu furaha waa 5288297 weeye. Lambarkaygu furuhu waa 5288297 weeye. Lambarka kaleeto furaha 33334 saddexaad waxa weeye 260 weeye. Midka ugu dambeeya anaa ku qoran, Suldaan Cabdishakuuraa ku qoran. Waxaad yeelaysaan, nimayow Soomaaliya, cunugaasaan haynaa, 2 sanaan gacanta ku haynaa. Hadda waa nin weyn oo ordahaya. Waxa weeye albaabku kaa furahayaa, wuu kuu sheekaynahayaa. Waxaan doonaynaa dadka ummadda Soomaaliyeed ilmahoodala in la gaadhsiiyo warkaa. Annagu dad dhaqaala haysto oo meel wax gaageyn kara ma nihin, waana iska xanuunsanay. Aniga isbitaal baa aad iyo aad aanu maaragtay 5 bilood 6 bilood ku jiray. Marka intaasaan rabnay inaan ummaddan Soomaaliyeed la wadaagno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, gabadhan wiilka loo soo dhiibaya yar oo Dhoobley diyaaradda lagaga soo raaciyey, ninku ma is yaqaaneen?
Maya, maya, ma aqoonin.
Haye.
Waka ma aqoonin. Meeshaas gee buu yidhi, waa dad baa ku imaan oo kaa qabsan, lambarkaasna waa.
Markaad Xamar tagto, airportka Aadan Cadde tagto, lambarkaa la xiriir, wiilka ku wareeji baa lagu yidhi.
Haa.
Arrintii way suuroobi wey.
Arrintii way suroobi weyday. Ilaahay unbaa kala fogiyey. Laakiin waxaan yaqiinsanay hadda markaan aragnay Facebookyada laga hadlayaa ilmaha la qashaa, Xalanaa dadka lagu qalaa, iyo xalay oo u dambaysay oo gabadh Canada iyo meelay ka hadlaysay Facebooka ma aqaanee, gabadhe 23 gabadh jirta iisheeg oo laga soo qaaday Canada mise iisheeg meelahaas Maraykanka aagiisa laga soo qaaday, oo ninkii intuu yidhi waan ku guursan uu guur ku soo qaaday ayaa Xalana lagu qalay.
Walle war baa jira.
Arrinkaas markaan arkay xalayto waan yaqiinsaday wiilkan in la qalay in la rabay, oo Ilaahay uu arrintaa iyada badbaadiyey. Marka wakaas, insha Allahu tacaala, lambarkaygina waa idiin sheegay. Wiilkaas, niman yahow Soomaaliyeed, dal iyo dibad ha la geliyo. Dadka ninkii wax ka maqan yahay ha la gaadhsiiyo. Siba waxa weeyaan dhinacan Kenya iyo waxa weeyaan dadkaas Soomaalida Dhoobley jira. Waxaan u maleeyey cunuga kolley dad reer baadiya in laga soo qaaday, dad Soomaali sujuuc in laga soo qaaday ma aqaano. War cunugaasaa jira Dhoobley buu xaggeedana naga soo galay.
Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan daawatay uuna kuu noqon doono digniin weyn. Marka ugu horreeya, dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, haddii aad safraysaan oo aad diyaarad saaran tihiin ama gaari, fadlan haddii lagu dhiibo carruur ha ka qaadin goobtaas, maxaa yeelay adigu ma damaanad qaadi kartid halka ay u socdaan iyo waxa ay la kulmi karaan. Had iyo jeerna waxaan jecel lahaa inaan digniin la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Haddaba sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan faafiya oo dadka Soomaaliyeed gaarsiiya si wiilkan Soomaaliyeed iyo reerkiisa la iskula helo, dadka Soomaaliyeedna arrimaha noocan oo kale uga digtoonaadaan. Halka aad muuqaalkan kala socotid waa janaalka Haldoor Media. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janaalkeenna, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelin.
Kolley waxaan u malaa teleefonkan iina shida odaygii Soomaaliyeed ee cunuga Xamar lagu haayo gacanta ku haayo. Iya kolley waxaan u malay warkiisa waad ka bogateen. Soomaaliyay, aniga codsi baan iina dirayaa walaalaha Soomaaliyeed ee page-kayga ku xiran, hadday Facebook ahaan laheyd iyo hadday YouTube ahaan laheyd. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaa la rabaa Soomaalinimada inayna deeqto oo maxay ahayd ilmaha dad Soomaaliyeed baa laga xaday, dad Soomaaliyeed baa dhalay oo gacantooda ay ka maqan tahay, dad Soomaaliyeed oo muslin ahna Ilaahay wuu ugu aadiyo, Ilaahay baa gacanta u geliyey. 2 sano ilmaha aan cunuga haynaa buu leeyahay odayga siduu afkiisa ka sheegayo. Walaalayaalow, waxaa la rabaa inaad aad iyo aad u share garaysiin.
Waa arrin jirta way arrintan, walaalayaalow. Dad annagoo kale ilmahaas dhalay, dad muslim baa dhalay. Dadkii dhala maanta 2 sano ninka cunug sanad iyo bar jiro hadduuba 2 sano ka maqay, aminkan inuu dhintuu nooleen bay tirin hayaan. Laakiin maanta cunugoodigu nabad qabaa. Dad Soomaaliyeed oo muslim baa gacanta ku haya, magaalada Muqdishoana lagu hayaa. Waa kan maxay ahayd hadda idaacadda Durdur ay sheegayso. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaad share garaysiin Facebook ilaa YouTube ilaa Viber ilaa Snapchat, meel walba inaad dhigtiin. Ma garanaysaa? Waayo dad bay ka maqan yihiin ilmaha. Maanta ruuxii dhale meel buu ku nool yahay. Hataa meel walba inaad geysaan oo Facebookyada iyo newsyada iyo meel walba in lagu share gareeyaa la rabaa, sababtay to qof buu ka maqan yahay cunuga oo dhalay. Ma garanaysaan? Ilaahay baa dad islaama gacanta u geliy. Marka walaalayaalow, waa sidaan wax inagu warrame. Taleefonkan waan iina daara, waad kaa dhegaysateen ninkii ilmaha gacanta ku hayo. Walaalayaalow, dushana waan oga qorayaa maxay eeda diini ilmo Soomaaliyeed oo Dhoobley laga xado, Xamar lagu hayo, ninkii dhalay Muqdishoa ilmaha lagu hayaa, waan u baafinaynaa. Maxaa dushaan oga qoraynaa. Walaalayaalow, share gareen baa nilaga rabaa, share gareen. Hadday YouTube noqoto, hadday Facebook noqoto, hadday Snapchat noqoto, meel kasta qolasha qolka Soomaali weyn geeya. Weliba ilmaha waxaa dhici karta ama inay saddexda xera qaxootiyada laga qaaday ama Dhoobley laga qaaday ama waddanka Kenya laga qaadaa dhici karta. Ma garanaysa? Waayo cunuga meesha diyaaradda laga saaro, cunuga laga qaado waa Dhoobley. Ma garanaysa? Dhoobley dhexdeed baa laga qaadi karaa. Qolasha reer Dhoobley hataa hala geeyo. Yo 2 sano ka hor yaa cunug laga qaada hala dhaho. Ma garanaysaa? Ama haddii la rabo Kenyadan kalaba laga soo qaadi karaa magaalada dalkan kale oo deegaanka. Ma garanaysa? Ama qaxootiyadoo kale ama baadiyahoo kale. Marka walaalayaalow, ninkii dhiig lahow dhaqaaq, wixii dhiig lahow, wixii dhiig lahow dhaqaaq. Ma maqli jirta? Soomaali hadday dhiig leedahay, ilmaha waa uwad Soomaaliyeed. Muslim baa gacanta ku hayaa. Tuug baa xaday. Tuugii markuu xadana gabar yar buu dhahay, "Orod ii qaad cunugan, Xamar ii gee." Gabadh yareedna Dhoobley baa dhabta cunugii loo saaray, cunug sanad iyo bar jiro. Magaalada Muqdisho markay diyaaraddii ka degtana, lambarkii wac la yiri, cunugu u dhib la yiri, lambarkii wax ka qabtay cunugtii yareed waysay. Xasil bay gurigoodii ay u galbanayso, xaafadda Kaxda Xamar meesha loo yaqaana yay iska geysa cunugii. Ruux ay u dhiibaan bay garan waayeen. Reerkoodii bay cunugii iska dhex dhigtay. 2 sano reerkii Soomaaliyeed baa korinaye cunugii. Hadda waaba cunug 3 sano iyo bar marayo, siduu odayga sheegaayo. Waayo 2 sanaan haynaa buu yidhi, sanad iyo barna waan ku qiyaasnuu dhe markii noola keenay. Hadday reerkii baraarugeen social media waxa ka jiro ay arkeen, way iska garteen ilmaha inuu ruux dhalay, macnaha uu dhibaalka dhigaynin. Ruux dhalay ilmihiisa sanad iyo bar inuu dhiibaalka dhigaynin oo cunug yaroo foodley uu dhab saaraynin, ayagoo way og yihiin. Mideeda kale, gabadha lambar lagama qoranin miya? Ruuxa asaga ilmaha dhiibe ee dheh "Orod Xamar ilmahan iigee, lambarkaa u dhiib" markuu dhahayo, asaga lambar gabadha kamuu qoranin miya? Yah, kolley waxaan u maleeyay tuug buu ahaa, gabadha lambar kamuu qoranin. Ilmaha ilma la xada waa ilmo Soomaaliyeed. Walaalayaalow, dad baa dhalay ilmahaas. Soomaaliyay, haddaan Soomaali naho oon dhiig leenahay, damiir dhiig leenahay, war aan ka dhawaajino ilmaha Soomaaliyeed oo la xaday. Waxaana iga digniin oo iga baaq ah qof kasta oo bini'aadan ah, ilma dhiibaal haddii lagu dhibo, lagu yiri "Ilmahan ii wad, orod meeshaa geel" lagu dhaho, ka diida, ha ku baxargelina, ha ku baxargelina. Tuugada ilmaha dhiibaal bay gelin hasa. Ma garanaysa? Midaas intaasaan kusoo afmeerayaa. Share gareen iyo subscribe, like, wax kasta xaggiina weeye. Share gareeya. Gurmad Soomaaliyeed baa la wadaa, gurmad, yacni gurmad Soomaaliyeed, yacni dad muslina Soomaaliya annagoo kale oo la xadaan u gurmanay haynaa. Gaarsiya qolasha Soomaali weyn geeya. Anugu intaasaan ina dhahay, waana ka baxayaa, waana ina salaamayaa. Malaa'igna ha ina salaamto.